Xildhibaan Cash, waa lagu siinayaa, waa lagu siinayaa. Maya, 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 xildhibaankaa kaa horreeyey waa ku xigaysaa. Maya, waa ku xigaysaa. Maya, waa ka tagaysaa. Xildhibaan Mukhtaar, si Xildhibaan Mukhtaar, xildhibaanada ma siiya? Waa kaas, waa ujeedaa, xildhibaankaa bixi karaa. Bes, hadal haye, hadal haye. Caashi, waa lagu daayay. Hadal, xildhibaan, hadal. Reeb dhowr iska dhaaf, ha hadasha xildhibaanada. Mukhtaar maadaama uu ogolaaday, isagaa kaga horeeyey.
Codkaygaaba dheer horaya, raalli ha lahaado, because 10 jeer baan hadlay oon wax weydiiyey inaan ka hadlo. Annagu xeer hoosaadkii baan nahay. Waxaa la yidhi lugta hore lugta dambe hadday dhaafto way jabtaa. Baarlamaan weligay ma arkin intaan kusoo jiray, 9 sanaan ku jiraa. Sheekh Aadana waa guddoomiyey 500, wuuna yaqaanaa xeerka iyo barnaamijka iyo dastuurka baarlamaanka u yaalla. Guddoonna waanu lahayn. Guddoonku wuxuu nagu sixi jiray xildhibaanku markuu doodayo, wasiirka lala doodayo, qodobadaanu khaladnay ama xeer hoosaadka ama dastuurka. Waxay hor fadhiya xildhibaanadii baarlamaanka igula jiray. Xaq bay u leedahay, waa xildhibaanad guddoomiyahayagu, laakiin afkaaga hoor ilkaagan tiriye waa ceeb. Wasiirku waa wasiirka maaliyadda, shaksi uu wasiir u yahayna ma jirto. Sharci haddii wax lagu hogaaminayo, 275 baad guddoon u tihiine, garbihiinu ha u sinaadaan dadka ummadda Soomaaliyeed, cadaaladna ku shaqeeya, waxna ka bedela guddoonkaad wax ku daadiinaysiin.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mool, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.